Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo maalmihii lasoo dhaafay howlo shaqo ugu maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa dib ugu soo laabtay caasimadda Hirshabeelle ee Jowhar. Soo laabashada kadib waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar ku soo dhoweeyey qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo weliba golihiisa wasiirada. Waxa uu kulan la qaatay soo dhoweyntiisa kadib xogeeyaha Qaramada Midoobey ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan, waxaana ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo la xiriira horumarka Hirshabeelle. Kadib shirkii albaabada u xirnaa markii uu soo gabagaboobay waxa ay si wada jir ula hadleen warbaahinta, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen waxyaabihii ay ka wada hadleen iyo weliba sidii loo horumarin lahaa dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Maanta waxaana soo gaaray oo booqasho noogu yimid wafdi ballaaran uu hogaaminayo Mr. James Swan. Arrimo badan aan ka hadalnay oo guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaanna Hirshabeelle. Waxyaalaha aan ka hadalnay waxaa ka mid ah amniga dalka, gaar ahaan midka Hirshabeelle, arrimanka fatahaadaha iyo dhibaatooyinka faraha badan oo ku haya ayaxu deegaankan, horumarinta guud ee deegaanka Hirshabeelle. Dhammaan waxyaalihii aan isugu nimidna waa isla fahanay in wax badan ay nagala qabto UN-ku deegaanada Hirshabeelle dhibaatooyinka ka jiro, iyo guud ahaan howlihii aan isugu nimiday waa isla qaadanay, meel fiican ayaan wax isla dhignay. Waan uga mahad celinaynaa safarkooda, aad ayaan u soo dhawaynaynaa, waana rajaynaynaa in wada shaqayntu ay sii wanaagsanaato, horena loo socdo, lagana shaqeeyo guud ahaan danaha Soomaaliya, gaar ahaanna midda Hirshabeelle. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay Mr. Swan. Waxaan leeyahay ay soo dhawow, aad ayaad u mahadsan tahay.
We're very pleased to be here in Jowhar today. We have come to discuss with the President and his ministers and other advisors the work of the United Nations in support of Hirshabelle. Hirshabelle is the youngest of Somalia's federal member states, established in 2016. We know that its development needs are significant in light of this, and the UN family continues to provide support in various fields, including with development and humanitarian assistance, but also with security and reconciliation efforts. Allow me to share a few specific examples. On the humanitarian front, tied into the desert locust infestation experienced in many parts of the country, the UN World Food Program is providing much needed assistance to people through its nutrition program for locust affected villages. My sincere thanks for your time, for your hospitality, and for sharing your insights and your ambitions and expectations for Hirshabelle. The UN family in Somalia looks forward to working together with you and your team to improve the lives of the people of Hirshabelle as it grows and develops in 2021 and beyond. Thank you, sir.
Kulanka markii uu soo gabagaboobay kadib waxaa loo soo galbiyey magaalada Jowhar caasimadda maamulka Hirshabeelle. Bulshada qeybaheeda kala duwan ayaana soo dhoweeyey Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen.
Nin halyaayahaan dooranoo loo hamuun qabayaa. Halgamaay haddaanaan helno lama hilmaamaana Hirshabeelle hoog waa geerayaan qaadoo dhan. Hoggaankay hamaayeen ayay gacan ku haayaan. Hoos qabow haddaa loo gudbayaa hira barwaaqaysan.
Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Deeq Alfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Jowhar.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.